Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenni
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha ee qadarinta naga mudanow, qaybtii 17aad ee sheekadii la magac baxday
La ibtiloobaye, ma adigaa i aroosay?
Ayaa waxaa inoo joogtay
May dhiigga.
Maydhuuxa.
Dhab ma kaa yahay dhawaaqaasi?
Haa, dabcan.
Dhan loo dhigaaba maisu dhiganaa labadeennu?
Haa, weliba qalbi kalama dhacno.
Yaa salaam, farxaddiidiba maantay soo wada naqata qalbi.
Sidoo kale.
Midiga dhegayso laakiin.
Soo daa.
Waraabi hankaaga jacaylka, xubnahoodayaasha dareenka.
Waatan qaybtii 18aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
War gabadhii ah fiiriba, codkeeda dhan ma maqlooyaba. Intee ka baxday? Banaanka may fadhiisatay? Ayeeyo Nasro, Nasro, hay see camalasi maba iigu cusubee. Intee musqusha dhinaceeda may aaday? Aha, kasoo fiiriyo. Nasro, ayeeyo Nasro, wax hadlaa dhan ma lahan. Maxaa dhacay? Iriduna furantahay. Ah fiiriba, wax fadhi dhan ma lahan. Bismillaah, yaa badnaa. Argabadhi yaa iga qaatay? Laa ilaaha ila Allah, waaba yaabanahay be. Allah, kuwa ilmaha yararka dhacaa la sheegaaye iigamay qaatay. Aabaheedana wuu jiifaa umaleyna, xilligan kamaba soo kacaye. Gurigiis wuu xiran yahay, haddii isdhihi lahayna asay u tagtay. Yaa badnaa. Alla, dariskana ilmaha mamas yaqaanaane, intee aadi karta gabadhan? Alla, maxaan sameeyaa? Waaba la ahay be gabadhii. Anaa al waxa iima taraa, waa inaan raadiyaa gabadhii. Waa la ahay wallaahi, ammaanay igu ahayd wiilkay gabadhiis. Waa iska qaylinaya maana saa u jeclahay le.
Maxaa waa hooy? Maxaa ku dhac? Meel qiinusa aan fur albaabka. Hooyo.
Naga aamus, hooyadaa weeye, maku dhihi kariye.
Hooyo.
Ariga aamusaa ku dhahay.
Hee hooyo, daadii umaayey maa ku dhaha mise maxaa u qaqaynaysaa?
Fiiri, ha qaylina. Gabadhii ma aragtay? Gabadhii ma aragtay? Gabadhii aa lahay.
Gabadheeda.
Haa.
Gabadheeda.
Gabadhaadaa lahay wallah, waa yaabanaa be. Inaad kugu jirta umaleynaa. Hadda waxaa arkay qolkaaga inuu xiran yahay, waaba yaabanaa.
Anaa fahmay.
Haye.
Hooy, hooyadaa wadataa umaleyna, iska dhaaf.
Minasuuxa waa hooyada intee koodane maanta adi?
Hooyadaa wadataa loo maleynaa.
Wax maa isku ogeedin hooyada see wadana daraad waxay u keentay qabtaaye.
Iska dhaaf, iska saa, hooyadaa wadataa umaleyna.
War iska dhaaf, war maahane. War gabadha waxaan khayr mas-uulka fiiri adi. Gabadhana maqan, wuxuu leeyahay iska dhaaf, hooyada watay umaleyna. Umaleyna maahane. Nambarkeeda keena, axsaan u wace amse waa raadinayna gabadha soo baa dariskana soo fiirna.
Umaleyna ud ma dhalno, id ma dhalno.
Hadday dhashay inay wadato in kale.
Dhash maaho.
Kan horta ana see wax ku fahansan. Hey, nambarkeeda sii, waa waca, waa weydiinahay inay hees in kale, laakiin ma umaleynaya
Waa fure, waa fure, maxaa ka wacee?
War adi muwaalanta, gabadhaa maqan.
Inaa ku naqsid maarta gabadha, gabadhiida waad iska dhaaf.
Haye, waa xaqiijina, nambarkeeda sii horta, waa weydiina.
Wacee, iska dhaaf no.
Kan walle masaamu ku fiyoowe.
Waxaa la cunaa, wax maa karis.
War wax kariskaaga iga aamus oo kale, wax kariskaaga ma ogiye. Mar dambana ila hadlin, iga aamus. Waa khayr mas-uul waay, waa inaan hadda baxaa oo xijaab aa qaato.
Miska xanaaqnaanaanay adi.
Iga aamusaa ku dhahay, qalibare, iga tag, iga tag.
Hawashee bisi adi.
Gabadha iga maqan wuxuu ku hadlaa dee adi. Waa inaa hadda bax, waa inaa hadda baxaa, gurigeeda aa ka raadiya. Iga aamus oo kale, iga aamus.
Madax banaan jirno
Hadda waa baxa, waa soo fiirnaa ilaa nambarna maay. Hadduu ku save garaysaata magaca maba kasaaya iyo akrinaayo meelahana qof oo wax akhris yaqaan muujadiye.
Umaaye!
Kii aan dhalnisa u yaala. Iga aamusaa ku dhahday.
Hawashee intaa socota.
Ha qayliya, soo qaylinaya ka tagaaba, gabadha raadina.
Intee? Wah, intee albaabka waxaad
Waa inaa baxaa, waa u tagaa.
Baxay, fiiri.
Daraadna.
Hawashee!
Ani gabadha daraad marka ii keenaysa, micnaha markaa ku qalinaa xumaan iga meen, laakiin hadda maanta waxaa laga yaabaa inay wejiga ii bedesho. Laakiin maxaa iga galeen gabadha iga maqana? Muhiimadeeda waa inaa gabadha aa soo ogaada inay joogto in kale.
Horta adduunyada waatana marba meel ay ku siiye. Lamadan beri waxa waaye kuleel, haddana waxa waaye xilligii la khaylaan waa la joogaa. Saaxiibkeyna Dubad hadda maa uu dambeys, hadda maa uu dambeys, waa markii ugu dambeysay wuxuu iga bixi bes jaad kumbulud kumbuluf uu iga bixi. Marka hadda waxa waaye maanta waa jiryaha, wuxuu ku dhacay ma ogi. Saaxiibkay amuu jiran yahay, amuu dhinti, amuu macnaha waddanka tagi. Hadda aadaa saaxiibkayga Dubad waa wixiise yaa adduunyada ba'idaa waxay tahay wareegto. Wax waaye adduunyada macnaha marba wax la ku tusiyey yaa inkastoo yaa oo haddana oo saaxiibkay yahay, oo haddana ee isku fiicannahay, oo haddana oo kaali arag ahaa, wuxuu ku dhac ma sheegi kari. Ninkiisna waa joogaa, waa gargaraaca. Haddana gurigan waxaaba ku nacayba markii gargaraacdid waa lagu dhegeysahaa.
Yaa waay, yaa waay?
Wallaahi.
Waqtiga noo imaanaya maxaa waay? Shaqaan ku jira. Yaa waaye?
Ha ha ha, as naftiisa wallahi. Ha, Dubad, Dubad.
Haa.
Awraagi.
Haa.
Oh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maxaa waxaa kankaa wadatina?
Waa dhulkeena xaaqaya, intaan xaaqaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ebedkiis mala arkin yaa oo nin oo weyn oo gar iyo ganfuur leh yaa oo haddana dhul xaaqaay. Maxaa waa haddan inkaarka intay kaa imaad? Inkaarta intay kaaga imaad?
Inkaar ma ahane, gurigaan xaaqaya horta guri dadow ma ahan.
Haye.
Gurigayga waaye ma kasta.
Haye.
Waxaa waaye ilmaha iskoolay iska aadayaan, qaar kuleejay ku jiraan, qaar habarti waxaa waaye waa mashquulsan tahay. Marka subba intaana dhamaystira.
Maya, Dubad, hana ceebeeni. Dhig, dhig, dhig ya akhay. Maxaa waaye?
Intaan yar.
May, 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 maya.
Sug intaana dhamaystirahay.
Ya akhay, boorkan uu naga dhaaf ya akhay Dubad.
Intaana dhamayna, intaan keliya.
Maya, sug, markaa baxle dhamaystiro.
Haye.
Dubadow.
Haye.
Horta waa ku waaye.
Haye.
Gurigan adaa iska leh.
Haye. Waa sax.
Ma ka soo baxdid.
Haye.
Aan waxaa tahay saaxiibkaa Dubad. Hadda makuu dambeynin, maanta booqo.
Haye.
Ma nool yahay, ma dhinti, xaaladiisa ogaaw.
Waxaa iqa qabanaysa ma aragta?
Haye.
Caleemahan bubuubay ma aragta? Ma Si Haye.
Dhaaf, dhaaf, dhaaf ya busan u kicin. Marka saaxiibkaygaa tahay.
Haye.
Waana ku waaye.
Haye.
Waan iswayni.
Haye.
Adin waxa waaye sida naagihii camal guri xaaqo waa ku jirtaa.
Maya, gurigayga le xaaqoya moogta, ani guri dadow ma xaaqayo.
Aawe naagtii aad qabta, aawe?
Waa iska nasanaysa, waxaa maqaayaday jirtaa, maqaayadda.
Haddii makhaaya jirta, ilmihii aawe?
Ilmaha iskoola jiraan, maku dhihino.
War yaa tan oo kale ark, tan oo kale yaa ark, naag oo guri xaaq laheed makhaaya jirtaa, asiga oo nin weyn oo gari gafuur lehna gurigu xaaqoyaa.
War adiga ma shaqadeeda igula yaabantay kaale?
Maya, Haye.
Raage. War Raage. Aniga gurigaygaan ka shaqaynaya moogta.
Maya, ka shaqeeya ma ka shaqeeya?
Mininkayga aan joogaa ma ahine.
Haye.
Minin dadow ma jooga ani, ma kastay horta?
Waa kasi.
Haye.
Maxay waxa waaye waa isku xiisi.
Haye.
Aan waxaa leeyahay saaxiibkaaga Dubad markii aawe oo ayaantiisna khayleyseen kadib maba arkinbo. Saaxiibkaaga Dubad soo raade meeshuu ku sugan yahay iyo meeshuu macnaha oo ku dambeeyo soo raade. Hataa waxaa dhahay Dubad sacadaan hadduu ayaantaa dhan oo waasi ama tarxiil ama dhinta aakhiro.
Hay habaarin, hay habaarin.
Maxaa ku abaara?
Dhimashada intee igu wada aad
Koyla waa dhima laheed, koyla waa dhima laheed.
Aa dhimata, adiga ma dhimatid.
Aniga teedaa Sugaa, teedaa sugaa.
Dhimashada maxaa igu keenay? Dhimashada ha ii keenin aniga.
Wallahi waxa waaye dhimasho diid aa lagu bixiyaa kadib dhimasho diid ya saaxiibka Dubadaa tee. Qaylaad horta goormaa kugu dambaysa?
Warniyaho jaad aniga goor iigu dambaysa ma waqt jaad iyo meel warwareeg iyo Bannaan u baxbaxo waxaaba le ii muuqata le.
Haye.
Gurigan gogol.
Haye.
Gurigan soo xaaq.
Haye.
Musqushaan soo tirtir.
Haye.
Qolkaan tirtir.
Haye.
Ilmaha fadhiga u diyaari.
Haye.
Habarta sariirta u diyaari.
Haye.
Waxaanba noqday qaadina, gurigaan qaadin ka noqday qaadin.
Dibaa u soo noqotay.
Haa.
Wallaahi wax waaye.
Haa.
Waa lagu gali koodhe.
Layma gelin.
Meeshii lagaa galina ma ogi.
Guri maana aniga saa lai galaa.
Guri xaqooga maxaa waay marka?
Gurigayga waay, ma ku dhihino.
Hadduu gurigaaga yahay, an naftayga gurigeyga waa kay maxaaqi.
Haye.
Marka wax waaye Dubad.
Haa.
Sheekadaa naga dhaaf.
Haye.
Unuka wax waaye waa kuu xiisni banaankii aa ku qayli jirni.
Haa.
Ayuu oo aniguna sugoyaa.
Haye.
Nabadaas oo qayl.
Haye.
Qaylaan baa guri maxaa guri isku soo naqee?
Niyo aniga shaqada guriga waa lai dhiibay.
Haye.
Waxaa lay dhahay gurigan noo xaaq.
Haye.
Waxaaba wax kalaabda ma ogta.
Haye.
Suuqan ka soo adeegaa suuqa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dubad gadaashada waa laga dambeeyey saan macquul maa asigoo oo fiican hadda mawaashi ma ogi haddii waa Washington dhan haddan dhan dhan soo qaylaya koo dheh saaxiibkay Dubad.
Haa.
Saan talam ku ahaa.
Haye.
Saan talam ku ahaa.
Hee. Haye.
Naagta yaac iska dheh.
Haye.
Naagta yaac iska dheh.
Hee. Haye, saan yac u dhaha ilmaha ii dhashay?
Haddii ilma kuu dhashi an nafteeda ilma ii dhashi.
Haddaan yac dhaho.
Haye.
Aniga yaci dhahe ayada.
Maku dhehayso.
Haye.
Waxay ku dhehaynin.
Haye.
Labadin yaa la qabaa horta?
Waa isqabnaa.
Waa isqabtiin.
Haa.
Adaa saddex ku qabo laakiin.
Anaa saddex ku qaba, ayadana saddex ay ugu qabtaa.
Makuu qabto?
Hee.
Adaa qabtid, adaana aroosi, adaana ilma ka dhashi.
Waa sax.
Marka wax waaye naagta yaa iska dheh.
Yac haddaan dhahay yacay dhahe anigana.
Maku dhehayso.
Haye.
Waxaan leedahay ani waa saxaabteeda lasoo baashaala.
Haa. Haye.
Galabtii shaaxa isku saacaba.
Haye.
Casrii meelaa la fadhiisaa.
Haye.
U sheeg islaanta maahine haddii aa guri xaaqow iyo wax soo dhaqti doonooyinkii yaa kuu buryahay doonooyinkii iyo dhardhaqo oo ku juraysid oo guri xaaqow hayee suuqa ka adeegow Dubad yaa taas ceeb ceeb aan dadka muu sheego. Haye.
Doonooyinka waa ka dhuumana aniga ma istusaayo.
Maya.
He.
Waa xilligii aa qaraaw leedaa la taagan yahay anaaba kuu sheegay haddii oo sheekadaas keentay.
Adimaa doonooyinka u sheegay?
Ha.
Maxaa dhahe?
Haddii oo macnaha Dubad oo haddii kow oo gabdhihii fududi jiray oo gabdhihii adoo quruxda leh yaa Dubad cadde, Dubad cadde oo lagu dhahi jiray.
Laki, Dubad laki.
Dubad laki lagu dhihi jiray. Haddii hadda oo iyo haddii iyo kow oo guri xaaqow soo dhaqatay oo dhardhaqow soo dhaqatay waa sheegaan.
Haye.
Waa u sheegaa doonooyin kulli waa u sheegaa.
Haye.
Haddii kaleeto waxa waaye.
Walaahi waa inaa guriga ka doonaa kaas haqayla iridaa taagnaada shibka dheeday waaba ka dhaqaajin meesha aaday tama dhahay. Walaahi gurigeeda saas ma u fogee, aan dhowr maalmo koobanaa tagayba sidaas ma aqaan, laakiin waa tilmaansanaa, dhib ma lahan, si fiican uma aqaaniye. Walaahi subax horena way tahay, waxaa ila tahay in iyada lay qaadatay, waa inaa iyada soo fiiriyaa kasoo qorsadaa gurigeeda. Walaahi kaas waa umalaynaa, si fiican uma aqaaniye, waa gargaraaca hadduu si ahaynna waxaa waaye waa iskaga soo laabana. Maxaa sameynaa? Aa ku celi, waa la hurdooyaa, ma aqaani.
Yaa waay bal wax albaabka saacan garaacayba. Gabadha hadda hurdisiinayo waa albaabka lasoo garaacoyaa. Cunugta dhan waa iga dhafarsan tahay. Waxaa u malaysaa inay 5 beri soo seexan u malaysaa. Ayada dhan daal rafaad hadda u qubeeyey tartiib ha u seexataa is dhahayay aawa albaabka baa lasoo garaacoyaaba. Bal yaa waay, yaa waay wax saan saacan albaabka soo garaacayo?
Ani waaya, iga fur.
Bismillaahiyo, haye waa imaatay. Ayeeyada waa isoo tuurta jaa. Maxay iigu soo dheelmanay saacan soo horar le la marooyaay. Haa eedda ardo.
Ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, soo gal, soo dhawow.
Waa dhowahay. Ee gabadhii ma aragtay? Gabadhii la ahay.
Gabadhe?
Gabadhaada maxaa gabadhee maxaa la?
Gabadheeda cunug yar waaye, meelna ma aada, keligeed guriga joogtaay. Gabadha aaw?
Gabadha saaka anoo salaada subax markaa dukanaysa usoo kacday, jiif maysun kula idaday fadhisay. Salaada subax soo kacday, markaa kasir hurdo ay la tagtano gabadhii banaankeedoo joogto ogaa hadda soo kac waxba ma lahan. Marka meel ay aadaa waaye gabadha ma maaragtay adigu?
Gabadha ma aragtaa? Gabar salaas waxay naa dukatay aa ka seexatay aa haddii weydiine. Ani gabadheeda ka aqaana sheekaas dhan ma rabiyaa. Eedda eedda iyo sodo sodo iyo ayaa ka soo tag gabadheeda ka aqaana.
Gabadha Keligaa ma dhaline, ani xitaa waa iga maqan tahay, saas ha ila hadline. Gabadha saa u raadin oo ujeeda xilligan aad socdaay ee gabadha haddaa aragti sheeg.
Haddii inay intaas salaad dukatay asaas u seexatay sida qof oo wax ka maqneen oo ilmo la joogin, cunug yaraa qof kuu dhiibtay waa iska seexanee maxaa?
Waa arta muruq gadaal looga dhigay gabadha waa arkay ma arkina kaa rabaa ani.
Intee ka arkay gabadha? Gabadha intee ka arkay adaa kuu dhiibo kaaga soo tagay?
Allahu akbar, eedo xitaa ma socon kari, jilibkaa laiga hayaaye. Gabadha haddaa aragti sheeg, haddii kale soo waa soo raadinay, adaa iga firfircoone, dariskii meelaha ka raadinaynaay.
Wallahi waree keent hadda isoo calacalay gabadheeda inay dayacday ee hadda isoo calacalay ka war. Gabadha soo wixii la raadi ah. Nakeen aniga saldhiga tagayna, saldhiga waa ku dacweynaaba gabadheeda aa dhumisa miya? Alla gabadheeda iga dhumisa, alla aday ayay nuucee tahay? Bal gabadheeda markaa dhuminaysid ayay nuucee tahay?
Ani gabadha ani ma luminine, iriday kasoo baxday arsooba gabadhaa raadinay anada way naga wada maqan tahay.
Waxaa kula raadinaya ma lahan, ayay khayr mas'uulaana tahay. Haddaana kusoo dacweynaa, saldhiga tagaa kusoo dacweynaa, adiga wiilkaagana waa idin xiraabo.
Sugba aad sheekada meeshaa gaarsiin horta gabadha aan helnaba.
Warkaas ma jiro, warkaas ma jiro.
Gabadhanaa naga maqan, adina dacwo dacwo sheekaan loo joogana galowsaa.
Gabadheeda ma dhumisa hadda? Gabadheeda ma dhumiseen? Cid soo dhigataa tiin markaan saldhiga le waani adinka.
War aniga wax ma luminine, gabadhiidaa soo baxday, ani ku talgal ma u sameynine, arsugba.
Marka hore adinka gabadheeda ka haysa waaye, gabadheena soo sii, gabadheena noo keen. Maxaa hay kartiin adiga wiilkaa? Dad khayr mas'uulaa tihiin, mas'uuliyad ma qaadi kartiin. Dad waxaa tihiin oo wax lagu ammaanay karin. Xataa hal door haddii laydin dhiibo xitaa waa dhuminaysiin cunug.
Fiiri, kaas anaha micnaha ha isku keen darine. Kaas maanta suu iga habaarsaday mana subax anoona gahawo cawin waxna cawin saa u wareego ujeedaaye. Ee kaas iska dhaafay, sooba gabadhaa raadino.
Gabar waxaa kula raadinaya ma lahan. Run kuu sheegay ardo, gabar ma kula raadinayay. Gabadheedna adiga wiilkaa idinka aqaanaa. Teleefoonkayga aawo? Hadda ciidankaa wacaa, booliska wacaa.
Ar sugba adi horta, ciidan ma aan ciidan wax makuu soo celinaaye, sugba.
Warkaas ma jiro. Horta adiga wiilkaa keen keen gabadha ma dhihino, gabadheeda aawo?
Ana keen gabar maku dhihina, wiilka asaa keen ku dhahay, adaana keentay. Maalinkaa kasoo tegaysan waxaa ku dhahay gabadhaan ha ka tegin, wado qof waayelaha igu dhibin. Warkii waa diiday, haddana saasa iska ahatay. Gabar ayeeyaa u ahay, waa iska haystay.
Hadda salaas waxaad dukataa ii seexata, waa ii sheegay xataa wax kale marsataa ma sheegin. Salaas waxaad dukata waa seexda gabadha naag
hurdo ay la tagtay, qof bani aadan ah hurdo ay la tagtay.
See kuula tagay hurdo? Qof cunug dhanaa heesaahaysa hurdo kuula tagay? Aniga ilama tagtay, see kuula tagtay?
Hadda fiiri Hadda sheekadaas dhan ka gaarnay, waa ku tuugaa, sooba gabadhaa raadina.
Fiir eedo, markaan sheekada dhan waa isku dhamaatay. Gabadheeda anaan haysto, anaana soo watay. Mar dambena gabar ma idiin keensanayay, ammaan isiiya. Haddana soco bal, iska bax bal. Lacagna ma idinka rabi, waxna ma idinka rabi. Gabadha ammaan isiiya, xataa waa dhalaha dhihina.
Alxamdulilah, haddaaba haysatid gabadhaada soo ducaan kugu daraa gabadheedi.
Haa, dharkeedii caanaheeda xaafadda qaata adinka, caanahana wiilkaa u qaso.
Mid saaka iga go'day. Anaa kuu keenaaya waxa dhan waa kusoo qaada.
Waxba ii keeni, waxba ii keeni.
Maya wallah waa ku keena, ducaan kugu dara, gabadhaan hayso.
Dharkaas wasaqda ka batay oo soo rafaadsan gabadhii, see noqotay, caato noqotay oo kanaaco ka dharagtay oo jirhan oo caro ka buuxdo oo xataa dab ku yaala, dabka yaa guba gabadha.
War aanoo jikada ku jira ila soo gashaa ee, isku gubtee ee kheyraa qabtaaya gabadhaad heeso, waana kuu duceyna gabadheedii.
Khayr mas'uul aad tihiin adiga wiilkaa, khayr mas'uul. Dad wax lagu aaminay ma tihiin. Anaa marka hore iskiin aaminay oo ugu cayaarteen, gabadhiina waa ku cayaarteen. Eeda soco guriga iska aad bal. Anaa kuu duceynaya, soco.
Waad mahadsanta, waa mahadsanta. Wax walba waa inaa u dulqaato, waa ku qasbanaa, sababtoo ah habaarqaba anigaa dhalay aa ka dambeeyay in maanta gabadhaan saas iila hadasho, ii kalba kalbayso qof ficeeda camal ah. Dhib malaha, adduunyadaaba halkeeda sidaan iska yahay.
Wicna uma xagliyo xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaar xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriya xora, dadkaan xuulafaysinahay.
Wargelin: dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee jecel barashada mihnada saxaafadda waxaa lagu wargelinayaa in macadka tababarada saxaafadda ee Danan Training Center uu qaadanayo arday cusub, kuwaasi oo isugu jira bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir. Waxaana la bari doonaa ardaydaasi sameynta warka, barnaamijyada, sheekooyinka iyo qaybta farsamada. Sidoo kale macadku waxa uu qaadanayaa koorse 3 bil ah oo deg deg ahi, taasi oo loo qaadanayo 40 arday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer ama macluumaad waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada kale ah 0667700356 ama taleefanka kale 0667700357. Haddaba ballanteenu waa inaan hore u gaarnaa Machadka Saxaafadda ee Danan Training Center.
Xurtoon xurtoon iyagoo ahaa afkooduna uu xidhnaa, anaa xayo u nool, waxaana wariya xoraa.
Danan Radio.
Waxaa ka daalacan kartaa iyo kiisa dookaroon.
dulucda warka Dadaal badan iyo Danan Radio.
darajo lagu dheehay.
Xiisadii waa laga soo baxay, bareegi waaye. Marka waxaa waaye marka in meelaha iska marmaro. Maanta aniga dhanaaba jawiga qasan yaabo.
Axlaam.
Yaa igu qaylino?
Axlaam.
Aan fiiriya bal.
Axlaam.
Kanaaba nacabo ani.
Ma fiican tahay?
Waa fiicanay, see tahay?
Xaaladaada?
Beel walaahi.
Maanta waxaa waaye uniformka kuma wadatid, goono gaduud iyo basal basali aa wadatahay. Maxaa waaye, kuyaalaa wadatahay?
Maxaa indhaha maa beeshay mise anaa nooc kale kuula ekaaday?
Waa kan, maxaa maanta uniform ma wadatide?
Uniform waa wataa, macnaa ada indhaha si kala yihiin. Cawar ma kaa
Nooc nooc kale waaye, cadeyskii ma ahana, basali basali loo malaynayo, masarka basali waaye.
Adi waxaa iska dhaafay, dantaada ka hadal. Maanta waa labisan tahay, waa qurxan tahay.
Ma i dhahde, ma i dhahde.
Yaa kusoo duceeyey? Waa soo qubaysataa?
Ma i dhahde. Saakay waxaa waaye 3 isbuuc ma qubaysan mugta saaka.
Saaka waa soo qubaysata, xoogaa yar waxay samaysaa, laakiin shiirka ma kaabaayo.
Ma i dhahde, ay caynin adi Axlaam, ay caynin.
Jaraysa caymaan wixii jiraa la sheegay.
Laakiin waa soo nadiifiyey, cijiyaha hoostooda soo nadiifiyey.
Adi ma wasaq kaa dhamaanaysaa? Qof salaad tukanaynin inaad tahay, shiirkaaga waa kanaa, habeen iyo maalin saan leh. Musqusha xataa haddaa rabta biilaana gashaa sida
Taas caadi waaye. Axlaam, dhegeyso, waxaa waaye maanta waa labisantaa adi midhina horta ani waa ii gashay, waa ii gasha. Ani weligay gabdhaha iga daba carari jireen ani.
Ma noocaagan?
Ma adi ma ahan, adi anaa kaa daba carara, gabdhaha ayaga aniga daba carara.
Gabdhaha waa kaa daba cararayaan adi.
Bismillah.
Hal su'aal maku weydiiyaa?
Haye soo.
Weliga allaha qof ma jeclaatay?
Aniga?
Haa.
Aniga lee jeclaa, laakiin wax ma jeclaan ani, laakiin hadda inaa wax jeclaada rajeynaa.
Adigaana wax jeclaanaysid bo ay naagtu ku daba kacaysaa.
Hay, sheekada ku hay maba ogid baade.
Sheeko ah?
Haa.
Yaa ka heesaa allahay?
Jecel ahaan.
Kiilo iga sheekeen yaa.
Jecel ahay haddo adi mi weydiino jecel weligaa ma golminino.
Jecel ma adi ku hayabo?
Maalanta adi haddooba igaloba.
Haddooba ku galabo?
Haa.
Yo ku galo bal, waa la yaabay.
Ma kuu sheegaa?
Haye, sheeg bal.
Ma iska dhaafaa? Ma kuu sheegaa?
Iska sheeg bal.
Haddaa kuu sheega ama dhahdaa mase ma sheegaad?
Sheeg bal.
Yaa kaloo jeclaanahay ani?
Yaa kale maxaa?
Yaa ii noolahay ani?
Yaa waayahe?
Wah, indhaha malistira, Axlaam.
Adaa indhaha isdiray side adi naag ma ku rabtee? Yaa waaye naagtaa jeclaatay oo hadda jecel ku galay?
Axlaam, ana adaa ku jeclaaday.
Wagaray ka waasac maniga, bismillaah. Hay cunin.
Tartiib waa hadal.
War hay cunin aan ku dhahay, hay cunin.
Soo bini Aadam yahay.
Bini aadam midka ugu daciifsan baa tahay. Ilaahay soo garaameeyey baa adiga isduleysay.
Axlaam.
War aniga waxaas ii sheegin, soco imood.
Axlaam, tartiib waa hadal.
Tartiib maahane.
Axlaam. Tartiib.
Yaa Aniga adigaas kuma jeclaanayo, habeenna ma ku rabi, maalina ma ku rabi. Aniga inta ku caawinaya inaa ku jeclaa malaysay.
Axlaam.
War bini aadanimaa kuu caawinaya.
Axlaam, dhegeyso, ani nin rag maan ahayn, indhahayga fiiri.
War waxaa tahay adiga kuu taala, maxaa gal? Ani waa ku caawinayay, bini aadanimaa kuu caawinayay.
Ardaydaana maqlayso, Axlaam, tartiib waa hadal.
Waryaa hooy, dan yeelo, dan la'aan ku Ma meelna uu socday, meeshaana joogaa inta walaaltinimada kuu caawinayo.
Hoosna deji horta.
Waxaas leeyahay dadka asaagiisa yacaynin.
Axlaam,
Hadhow yaa la bahdilin, hadhow yaa la midabtakoorin. Waxaa iska dhigaysaa miya adiga wax fiican?
Axlaam.
War aniga adigaas iyo noocaaga ma jecliyey, soco.
Tartiib, biyaa soo cabinaa namar, Axlaam.
Ani ma adig ku raaca biyo kula soo cabaayo, ma inkaaran tahay?
Axlaam, ha iga sii socon, Axlaam.
War soco, idhaaf.
Kaal Axlaam, hal mar.
War bye bye ku dhaha, soco.
Hal mar ila hadal.
Kula hadli maayo, idhaaf.
Oh my God. Ma jeclaan karin miya aniga? Axlaam aadaan u jeclaa aniga. Ma kaa hari doona Axlaam, weligiinoo ku dab socon doona ani. Axlaam, aadaan kuu jeclaa.
Quruxdan bahdee ragga uu qaybsan, inanka quustu makaygu qaxee. Quruxdan bahdee ragga uu qaybsan, inanka quustu makaygu qaxee. Naftayday qanaco, samirna qaado, damirka qilsan qarar kuwaani, damirka qilsan.
Samirna qaado, damiirka qiilsan qarar kuwaani, damiirka qiilsan qarar kuwaan. Hebad qushuucdo nolosha qiimayn, qosolka beentana qoob ku raadsan, miya khasaare qoys la doonan, qisa jacaylo qalad ka diida, qalad ka diida, qalbiga maydho, qirada laabtana tala ku qaybto, tala ku qaybto, qanac ku beerto, qanac ku beerto, tala ku qaybta. Qurasha weeno qaarada joogtaan, qudwadaagana nolola qaadan. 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 Rasqabow iyo midan iiba qoonsan, qadarin jacaylkan qudhayda siinoon, qardhasta jacaylkana qoorta aanu suri. Rasqabow iyo midan iiba qoonsan, qadarin jacaylkan qudhayda siinoon, qardhasta jacaylkana qoorta aanu suri. Hiba qushuucdo nolosha qiimayn, qosolka beentana qob ku raadsan, miyaan khasaare qoys la doonan, qisa jacaylo qalad ka diida, qalad ka diida, qalbiga maydho, qirada laabtana tala ku qaybto, tala ku qaybto, qanac ku beerte, qanac ku beerto, tala ku qaybte. Hiba qushuucdo nolosha qiimayn.
Yaah, manigu ii keen maanta waa ku jeclahay. Asagoo wasaqda ogaa qabo oo nadaafad darrada ogaa qabo oo ardayda ugu liitay, yaah, oo anigaan bacaawinaayabo walaalkii Salmaan dhar ugu soo qaadayay, wuxuu isku mooday micnaha inuu aniga ila tartami karo. War noocaagoo kale guryaha noo dhaq xataa ma dhahna nuuciisoo kaleeto. Bismillaah, war naga tag dheh. Waxaa maqli jiray baqashii faras la daaqda faras bay ismoodaa. Inta yaroo caawinaayo wuxuu ii mooday miya inaan isaga isku jiil nahnay, isku dad nahnay. Iga tag dheh yahuudaaye, hay cunine.
Wiilow boqolaal horaa biladahii sheegtayo, intay isboqreen haddana ku lumay bil iyo labo, bil iyo labo, ku lumay bil iyo labo, bil iyo labo. Haddaan berinug lahaa, maantaba waan kaa bogsaday. Bartankugu hayhin jiray, beerkana ka ahaa tiray. Bartankugu hayhin jiray, beerkana ka ahaa tiray, baabkana waan xidhay. Haddaan berinug lahaa, maantaba waan kaa bogsaday. Bartankugu hayhin jiray, beerkana ka ahaa tiray. Bartankugu hayhin jiray, beerkana ka ahaa tiray, baabkana waan xidhay. Ka baxay hawshii, ka baxay, ka baxay balfuura, ka baxay nin iyo beenbeen, ka baxay u bartayo ka ilbaxay. Barashada walaalnimo naga badan, barashada walaalnimo naga badan. Ka baxay hawshii, ka baxay, ka baxay balfuura, ka baxay nin iyo beenbeen, ka baxay ku.
Garashada walaalnimo naga badan.
Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii 18aad ee sheekadii la magac baxday
La ibtiloobaye, ma adigaa i aroosay?
Sheekadan hal abuurkeeda waxaa iska leh Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaanu.
Farsamada iyo isku dabaridka sheekadu waa Almuhandis Liibaan Cabdicali.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa bahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.